Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn:
Ciidamo Itoobiyaan ah oo wata gaadiid dagaal iyo hub culus oo la sheegay in ay ka gudbeen degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo dil toogasho ah ku fulisay 19 nin oo ku eedeysan ka mid ahaanshiyaha kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish.
Shir looga hadlayo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo maanta ka furmay magaalada Kismaayo.
Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meel mariyey sharciyada la dagaalanka argagixisada iyo jinsiyadda.
Taliyaha hay-adda NISA oo golaha shacabka ku ammaanay sida ay u meelmariyeen sharciga la dagaalanka argagixisada.
Qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka oo diidan muddo kordhin la tuhunsan yahay in ay meel mariyaan labada gole ee baarlamaanka dalka.
Ruushka oo go'doomiyey magaalada Bakhmut ee bariga Yukrein.
Iyo Israa'iil oo dishay shacab Falastiiniyiin ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 8-da bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2023. Qodobadii wararkeen ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markana u diyaargaroowa iyagii oo faahfaahsan. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Siciid Cabdiraxmaan Cali iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali.
Aynu ku bilownay ciidamo Itoobiyaan ah oo wata gaadiid dagaal iyo hub culus ayaa la sheegay inay ka gudbeen degmada Dolow ee gobolka Gedo. Sida la sheegayna waxa ay ka qayb qaadan doonaan ciidamadan guluf ka dhan ah Al-Shabaab oo dhowaan ka bilowda koonfurta Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinayo.
Taliyihii santarka dhexe ee ciidanka Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa barqadii maanta ka degay degmada Doolow oo saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaareen ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo kasoo tallaabay xuduud beenaadka ay la wadaagaan Soomaaliya. Ciidanka Itoobiyaanka ah oo tiradooda lagu sheegay kumanaan askari ayaa waxa ay ku hubaysan yihiin hub culus, waxayna soo galeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya ayaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow waxaa uga socda shir, kuwaas oo la sheegay inay kaga hadlayaan ama ay kaga arrinsanayaan duulaan la sheegay inay ku wajahan yihiin goobaha Al-Shabaab ay ka joogaan Jubbaland. Ciidamadan ayaa la sheegay in fariisin ay ka samaysan doonaan degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo, kadibna ay duulaan ay kaga yihiin gobolada Jubbooyinka oo Al-Shabaab meelaha qaar ay sannado badan ay ku sugnaayeen. Imaanshaha Soomaaliya ee ciidamada fara badan ee Itoobiyaanka ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan heshiis lagu gaaray in ciidanka deriska uu ka qayb qaato wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, kaas oo ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo la sheegay inay qayb ka yihiin ciidanka deriska ee Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya, waxaa lagula dirirayaa Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana muuqata bilaabashada ciidamadii gulufkan qaadi lahaa, kuwaas oo ahaa Itoobiyaan dhaqdhaqaaqyo ciidan saacadihii lasoo dhaafay waday. Gobolka Jubbada Dhexe waa gobol ay haystaan Al-Shabaab sannado badanna ay ku sugnaayeen, waxaana la tilmaamay in gulufka ugu horreeya uu cagta saarayo magaalooyinka waaweyn ee Jubbada Dhexe sida Bu'aale oo ah xarunta Jubbaland, Jilib oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab, Saakow iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka mid ah.
Waad mahadsan tahay, Cali. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa dil toogasho ah waxay ku fulisay 19 nin oo 13 ka mid ay yihiin shabakado Shabaab iyo Daacish ah. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta dil toogashaha waxay ku filisay ilaa 13 nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo dilal qorshaysan ka geysan jiray Galmudug, Puntland iyo Muqdisho, kuwaasi oo lagu qabtay deegaanada Puntland islamarkaasina ku xidhnaa xabsiyada waaweyn ee magaalada Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Sidoo kale maxkamadda ayaa iyana dil toogashaha ku filisay lix askari oo ka tirsan ciidamada Puntland, kuwaasi oo dilal u geystay askar iyo saraakiil ciidan. Fulinta toogashadan ayaa ka kala dhacday magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso. Magaalada Gaalkacyo ayaa lagu toogtay shan nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Kuwaasi oo horey dilal qorshaysan uga geystay xaafadaha Wadajir ee dhinaca Galmudug. Garowe waxaa lagu toogtay nin horey 2016-kii loogu qabtay dagaaladii ka dhacay deegaanada Suuj, Garmaal iyo Sulub ee gobolada Mudug iyo Nugaal, kadib weerar ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada Puntland. Ninkaasi ayaa wakhtigaasi cafis loo fidiyey, balse dilal hor leh ayuu ka geystay magaalada Muqdisho. Garowe ayuuna dib ugu soo laabtay isagoo dilalkaasi soo geystay. Maanta ayaana dil toogashaa lagu fuliyey oo ay ku fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland. Magaalada Boosaaso waxaa dil toogashaa lagu fuliyey 7 nin oo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo dilal qorshaysan ka geysan jiray gudaha magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa waxaa la sheegay inay dil toogashaa ay ku fulisay lix askari oo ka tirsanaa xukuumadda Puntland, kuwaasi oo la sheegay in ay dileen rag ka kala tirsan ciidamada iyo weliba saraakiil. Toogashada askartan afar ka mid a ayaa lagu toogtay magaalada Boosaaso, halka kuwa kalena lagu toogtay Qardho. Askarta dilka toogashada lagu fuliyey waxaa ku jiray askari horey u dilay taliyihii booliiska ee magaalada Qardho, Cumar Hiirad Kaatun. Fulinta dilalka toogashada ee isugu jira ciidamada iyo kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ayay maxkamaddu hirgelisay kadib markii madaxweynaha Puntland uu xalay saxiixay amarka dilka toogashada ee 13-ka qof ee lagu helay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab iyo weliba Daacish gudaha Puntland, Galmudug iyo Muqdisho, iyo sidoo kale lixda askari ee dilka toogashada lagu fuliyey, islamarkaasina la sheegay inay askarta dilalka u geysteen. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa xukuumaddiisu dil toogasho ay ku fulisay 34 xubnood oo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo horey dambiyo ugu geystay deegaanada Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale, oo ay ugu dambeeyeen 13-ka nin ee maanta lagu toogtay gobolada Puntland saddex ka mid ah. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aada u mahadsan yahay wariyahena Siciid Xasan Faarax. Markana shir looga hadlayo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa nooga soo diray Kismaayo.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayo ammaanka dalka, kaas oo ay ka qayb galeen xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana shirkan muddada uu socdo sidoo kale looga arrinsanaya dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku kordheen weerarada ay geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha madasha shirkan ayaa sidoo kale waxay isla gorfayn doonaan sida ugu habboon ee la isagala qayb qaadan karo dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana muddada uu socdo shirka ay soo bandhigi doonaan caqabadaha iyo sidoo kale guulaha in markaasi hortabinta u leh ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, iyo sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha ayaa sidoo kale shirka muddada uu socdo waxa ay ku soo bandhigi doonaan sida ugu habboon ee xilligan dhinacyadu ay markaa ugu wada qayb qaadan karaan dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xasilinta deegaanada lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo xilligan markaa u baahan adeegyada dhinaca dowladnimada. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Dhumaal, oo si hordhac ahaan uga hadlay shirkan ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu shirkan u leeyahay dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo sheegay in xilligan Jubbaland ay diyaar u tahay dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale shirkan muddada uu socdo waxaa markaasi looga hadli doonaa sida la isaga kaashan lahaa weerarada ay soo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan dhinaca dowlad goboleedyada oo muhiimad gaar ah u leh marka laga hadlayo ajandaha shirkan oo ah qodobka ugu muhiimsan ee dhinacyada ay dul istaagi doonaan. Shirkan ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen xerada ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Janaac Cabdalle oo horaantii bishii Janawari lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey sharciyada la dagaalanka argagixisada iyo jinsiyadda. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa ka waramaya.
Kulamo ay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku yeesheen xarumahooda Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu ansixiyey sharciyo dhowr ah. Sharciyada ay meel mariyeen maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkan dambe magaalada Muqdisho ka socday doodiisa. Sharciga argagixisada oo maalmihii dambe ay hortaallay golaha shacabka ayaa lagu meelmariyey cod aqlabiyad leh kadib markii uu maray saddex akhrin. Sharcigan ayaa la tilmaamay inuu muhiim u yahay dalka maadaama dowladda Soomaaliya ay ku jirto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Ereygan argagixisada leeyahay hataa waa la isweydiiyey. Xaqiiqdii si fiican ay u soo qoreen, waxay caddeeyeen inuu yahay argagixisada la sheegaya inay tahay ururada maanta caalamka dhibaatada ku hayo, oo sida maaragtay Al-Shabaab annagana la dagaalsan, Alqaacida, Daacish iyo wixii fikraddaas ummadda ku helaagayo inay yihiin argagixisa. Saasaa loo caddeeyey. Shakhsi siyaasad kale ka hadlaayo ama mas'alo kale ka buuqsan ma aha argagixisada, waa la caddeeyey. Xildhibaano badana runtii codsaday point of order codsaday, waa u jeeday. Marka maadaama sharcigan muddo badan la soo waday, munaaqasho badan laga sameeyey, wixii ishkaalka ku jiray la caddeeyey, waad ogtihiin baarlamaankeena waktigii gebagebuu jooga, waktiga fasaxa la gali lahaana waa dhow yahay. Marka anigu waxaan rabnaa shuruucda muhiimka dhan horta inay maaragtay aan gudbino, annaga oo maaragtay ujeedadeeda dhan tahay. Sharciga sidiisaba marka la samaynayo waxaa la fiirinayaa maxaa dan ugu jira dalka iyo dadka ayaa la fiiriyaa. Sharcigan waa ogtihiin xasaasiyadda ugu weyn ee maanta dhibaatada Soomaaliya haysata, yacni wixii lagu daaweyn lahaa waa sharcigan xambaarsan yahay. Marka walaalaha maaragtay gacanta taagay waan siinayna, point of orderka qab waan siinayaa, laakiin maanta waxaan rabaa arrintaas in doodeeda nala fogaanin. Marka hadda saddex xildhibaan waa Xasan Yare, waa maaragtay Cabdirashiid iyo Dayax, saddexdaas qofood codsatay waan siinayaa, laakiin waxaan rabaa in maaragtay dooda naga gaabisaan idinka, anigoo idinka codsanayo saddexda qofood, laba qof point of order iyo hal hadal codsaday waaye. Intaasaan ku soo koobayna. Aad aad u mahadsantihiin.
Geesta kale, xildhibaanada golaha aqalka sare oo maanta dhowr sharci ka dooday ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku ansixiyeen hindis sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo hindisa sharciyeedka lagu hagayo nidaam maaliyadeedka kheyraadka dhulka hoostiisa. Xildhibaanada aqalka sare kulankooda ayaa waxaa maanta shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare oo uu dhinac fadhiyay ku-xigeenkiisa labaad, waxaana maanta aqalka sare la hor keenay dhowr sharci oo ay ka mid yihiin laba sharci oo ay ansixiyeen aqalka sare. Sharciyada maanta ay aqalka sare ansixiyeen waxaa soo gudbiyey wasaaradaha amniga iyo qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa horyaala sharciyada maanta ay ansixiyeen.
Isla arrimaha ansixinta baarlamanka ee sharciyadii maanta ay ansixiyeen ayaanu ku guda jirnaaye, taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaadna golaha shacabka waxa uu ku ammaanay sida ay u meel mariyeen sharciga la dagaalanka argagixisada. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda ayaa uga mahad celiyey golaha shacabka meelmarinta hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. 133 xildhibaan ayaa ansixiyey sharcigan, waxaana sharcigan uu muddo 10 sano ah horyiilay baarlamanka, dhowr jeerna dib ayaa loo celiyey doodo ka dhashay awgood oo la isku mari waayey oo baarlamanku isku khilaafeen. Sharcigan waxa uu lafdhabar u yahay dagaalka aan kula jirna argagixisada. Waxa uu kusoo beegmay xilligii aan ugu baahida badnayn si aan u gudanno waajibaadka naga saaran ka hortaga khawaarijta iyo ciribtirka faldembiyeedyada argagixisada, ayuu yidhi agaasimaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Waa hindise sharciyeedkii labaad oo ay meel mariyaan hay-adaha, amaba aan idhaahdee waa hindise sharciyeedkii labaad oo ka mid ah waajibaadka shaqo ee hay-adaha ee ka gudba baarlamanka oo uu markaa inta uu xilka haya agaasimaha hay-adda nabad sugidda. Dhanka kalena, agaasimaha hay-adda nabad sugidda waxa uu ka codsaday aqalka sare xildhibaanada in ay meel mariyaan hindise sharciyeedkan oo kasoo gudbay golaha shacabka.
Qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka ayaa diidan muddo kordhin la tuhunsan yahay in ay meel mariyeen ama in ay meel mariyeen baarlamaanka labada aqal ee dalka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya xilligan ugu saameynta badan dalka ayaa si weyn ugu hor yimid qorshe ay madaxda dowladda federaalka ay ugu sarreysay ay ku doonayaan in muddo kordhin ay ku samaystaan. Qoraal wadajir ay u soo saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan iyo Cabdiqaadir Cusuble ayaa waxa ay kaga digeen muddo kordhinta ay wadaan guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilligan. Siyaasiyiintan qoraalka ay soo saareen ayaa lagu sheegay baahi hadda taagan oo loo qabo in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka oo ujeedadiisu tahay muddo kordhin, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintan xagaldaacinta ah uu dalka iyo dadkaba ka badbaadiyo, maadaama uu yahay, bay yidhaahdeen, ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka. Qoraalka ka soo baxay siyaasiyiintan magacyadooda aan kor ku soo xusnay ayaa waxa ay ku sheegeen inay aada uga xun yihiin muddo kororsiga sharci darrada ah ee guddoonka baarlamaanka federaalka labada gole ee Soomaaliya ay ku holan yihiin. Dabcan sida ay hadal ku dhigeen, waxaa ayaan darro ah in guddoonka golayaashii sharci dejinta dalka u qaabilsanaa ay sanadkoodii ugu horreeyey ku suntan yihiin inay ku tuntaan dastuurka qaranka. Muddo kordhinta sharci darrada ah waxay si toosa ugu hor imaanaysaa qodobka 60aad ee dastuurka farqiisa koowaad oo qeexaysa in muddo xilhaynta baarlamaanka yahay 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo. Sidoo kale waxay ka hor imaanaysaa qodobka 91aad oo si cad u qeexaya in muddo xilhaynta madaxweynaha ay tahay 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay siyaasiyiinta magacyadooda aan kor ku soo xusnaya. Muddo kororsi sharci darro ah wuxuu horseedi doonaa dib u dhac ku yimaada dowlad dhiska, xasiloonida siyaasadeed iyo dagaalka lagula jiro argagixisada, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka. Haddaba waxaa nasiib darro weyn ah in guddoonka baarlamaanka federaalka ku tallaabsado tallaabo shirqool ah oo ay rabaan inay ku horjoogsadaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo dowlad dhiska dalka. Bayaanka ka soo baxay siyaasiyiinta ayaa sidoo kale waxay ku yidhaahdeen: waxaa weli inaga hor muuqda raadadkii iyo rafaadkii aan ka dhaxalnay iskudaygii muddo kororsiga dowladdii tan hadda joogta ka horreysay. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed midna dan uguma jirto, mana xamili karaan dhibka ka dhasha muddo kororsiga sharci darrada ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxaya. Khasaaraha iyo dib u dhaca ka dhasha arrintan waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona madaxda dalka, waxaana ku boorinaynaa inay ka waantoobaan. Waxaana u cadaynaynaa shacabka Soomaaliyeed in aanu marnaba aqbali doonin muddo kordhin sharci darro ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ay soo saareen dhinacyada siyaasiyiinta ah ee xilal kala duwan dalka ka soo qabtay. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay guddoonka labadiisa gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay diyaarinayeen qorshaha wax kabeddelka dastuurka ay ku doonayeen in muddo kordhin loogu sameeyo hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Markaana akhbaaraadkii caalamka. Kooxda calooshood u shaqaystayaasha ee Wagner ee Ruushka ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta qeybta bari ee Bakhmut, sida uu sheegay ninka ugu sarreeya kooxdan ka dagaalantay Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay wado furan u mari doonaan bariga Ukraine haddii ay qabsadaan magaalada go'doonsan ee Bakhmut ee dhacda bariga Ukraine, sida ay sheegeen sirdoonka Mareykanka. Dhinaca kale, wasiirada difaaca ee Midowga Yurub ayaa isku diyaarinaya in ay kulmaan si ay uga wada hadlaan qorshe lagu doonayo 1 bilyan oo yuuro oo sanadle ah oo loogu talagalay Ukraine, iyada oo uu cadaadis ku hayo xulafada Kiev si ay u xoojiyaan taageerada militari ee Ukraine si ay isaga caabiso duulaanka Ruushka.
Ugu dambeyntiina, shaqo joojin guud ayaa lagu arkayaa guud ahaan Daanta Galbeed ee la haysto maalin kadib markii ciidamada Israa'iil ay dileen lix Falastiiniyiin ah ayna dhaawaceen tobanaan kale, iyagoo weerar ku qaaday xaafadda ay degan yihiin dadka rayidka ah ee ku yaala Daanta Galbeed dhulka Falastiin ay Israa'iil xoogga ku haysato. Goobaha ganacsiga ee magaalooyinka ay ka mid yihiin Jeniin, Nablus iyo Ramallah ayaa albaabada loo laabay subaxnimadii Arbacada oo saaka ahayd, iyaga oo ka jawaabaya dilka. Ciidamada Israa'iil ayaa gelinkii dambe ee Talaadadii weerar ballaaran ku qaaday xerada qaxootiga ee Jeniin ee ku taala Daanta Galbeed ee la haysto ee waqooyiga Daanta Galbeed dhacda, halkaasi oo ay ku dileen lix nin halka 26 kalena ay ku dhaawaceen. Rasaas nool nool oo ay u adeegsadeen ayaa saddex qofood dhaawacoodu uu la ildaran yahay dadka dhaawaca uu kasoo gaaray.
Guud ahaana dhegeystayaal, warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.